Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guryo badan oo iiba oo maxaan ku dhahaa aada u fara badan. Guryahani, macmiil, waa toddoba guri oo iiba, oo gurigana ugu yar, maasha Allah. Gurigani waa saddex hurdiyo fadhi iyo gaari galkii, maasha Allah. Idinka arkaya, halkaana waynu ka wareegi doonaa, insha Allah taala. Kuwa kalena dhinacaan idinka tusi doonaa. Guryahani imka cadceedda ayna yar haysa saa laajligeed. Halkana weli marmar maxaan ku dhahaa lama caddayn oo weli imka kuma la dhigay, laakiin lama caddayn weli oo caddaan baa laga dhigayaa, maasha Allah. Gudahana waynu geli doonaa, insha Allahu tacaala. Kuwa kale waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Gurigani 52 ayaa laga bilaabaya ilaa 50, Allahu mustacaan. Kuwa kalena waa kuwan, guryahan caynkana laga dhigayaa. Waa kan, maasha Allah, sidan oo kale ayaa laga dhigaya gurigan. Gurigeena imika dhinacan ka taagan dhinaciisa kale weeye. Dhinaca waa kan gurigu, dhinacan kalena saasaa laga dhigaya, insha Allahu tacaala, ama caddaan baa la marinayaa. Waa rinji Ethiopian ayaa lagu buufiyey gurigan, rinji Ethiopian ayaa lagu buufiyey, maasha Allah. 50 ilaa 52,000 keli ayaa laga bilaabay. Guryahana waa kuwan, waa fara badan yihiin. Waa toddoba guri oo waaweyn, lix guri oo waaweyn iyo guri yar. Gurigan yar waa 52, kuwa kale 75 iyo 80 bay u dhexeeyaan, insha Allahu tacaala. Afar jiifa, fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda, 12 mitir iyo 24 mitir iyo 10 iyo 24 mitir iyo 9 iyo 24 mitir bay guryahana u dhexeeyaan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa idinka arkaya. Kan yar baynu gudihiisa gelaynaa, kuwa kale insha Allahu tacaala na waynu geli doonaa, mid ahaan baan ka geli doonaa. Kan yar baynu geli, insha Allahu tacaala. Albaabadan la cadaynaya, maasha Allah, oo halkan imika madowga ah waa kii maxaan ku dhaha la cadaynaya. Weli dhismaha baa ku socda, waa idinka arkaya. Guryahan aad bay u qurux badan yihiin. Daaradda iyo fadhiga si gaar ayaa loo qalabeeyey. Dayrka hal gaari ayaa gelaya, maxaa yeele dhismihii baa imika ka socda. Aad uma qurux badna. Waxaa la yidhaha jifaldhama lama tusaa la yidhaha ayay yidhaahaan. Kani waa madbakhi oo aad aan weli lagu xidhin, halkaasaa laga xidhaya dekeda, saasaa loogu xidhaya. Wakaa joog iyo jiif waxaa loogu xidhay, marmar ayaa la dhigay, maasha Allah. Ma arkaysaan? Maasha Allah. Waa daaradii dhexe. Kani waa qol, guri aad u weyn wey, maasha Allah, aad u qurux badan. Kanina waa maxaan ku dhahaa daaradda dhexe waa caynkan. Hurdadii baa tan aan weli lagu xidhin qalabkii. Hurdada waa tan, hurdo fiican oo aan aad u sii weynin weeye, aad uma weyn hurdadani. Markaa guryahan kan yarna mid baan ka duubaynaa, guryaha waaweyn hal xabo ayaan ka duubaynaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, daaraddu waa caynkan. Kanina waa fadhigii, fadhigaa weyn labada, maasha Allah. Fadhiga ayaa aada u weyn, laba daaqadood ayuu leeyahay, cadada halkaa inaga haysa. Kanina waa qol, maasha Allah. Fadhigan caadi tuso siduu yahay. Fadhigu waa caynkaa, jabsin boodhka caynkaasuu leeyahay. Laba laydhoo waaweyn ayaa halkaa xadhko kasoo lalaada la sudhaya, ma arkaysaa? Maasha Allah, laba laydhoo waaweyn ayaa halkaa la sudhayaa, ma arkaysaa? Laba laydhoo waaweyn soo lalaada, insha Allah, idinka arkaya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacala guryahan ka faa'iidayso. Guryaha kalena waanu gelaynaa, insha Allahu tacala. La socod wanaagsan. Kuwa afar hurdo ah iyo fadhiga iyo cuntada ah, insha Allah taala. Halkan waxaan ka badnayn guryo 48 inay jiraan oo kale, insha Allahu tacaala, ilaa 49, 48 laga bilaabayo, oo aad u fiican. Gurigan imkaan ku jirna waa 12 iyo 12 mitir, waa guri aad u fiican, deerkaa weyn leh, maasha Allah. Guryihii la socod wanaagsan, insha Allah taala. Waxaan gelaynaa guryaha waaweyn, kuwa 49-ka iyo kuwa kale baynu gelinaa, insha Allah. Guryaha wajahadooda waa caynkan, riji Ethiopiaankaasaa lagu buufiyey cajiibka eh. Maxaan ku dhahaa, markuu roobku doo maydhmayo una qurux sii qurxaysanaya macnihi. Wakaa kanoo weyn baynu gelaynaa. Dhigtani waa shub, maasha Allah. Kanoo weyn baynu gelaynaa. Waa guri weyn kani, deyr aad u weyn buu leeyahay, maasha Allah. Laba gaadhi iyo wax ka badanba way gelayaan, maasha Allah. Laba gaadhi iyo wax ka badanba way gelayaan. Halkan qol waashmaan ayaa ah, suuligii public ah dadweynaha ayaa kana. Waa guryo cajiiba wey. Kan waxaa ah, kanna waxaa ah, maasha Allah, waa qolkii madbaqa oo macal stoorkiisii leh, madbaq ilaa stoorkiisii leh weeye, maasha Allah. Madbaqaasoo macal stoorkiisii leh weeye.
Waa kaa stoorka yaraana ee wax la dhiganayay. Maasha Allah, waa guryaha si cajiiba loo dhisay, cajiib, si cajiiba gurya loo dhisay weeye. Guryahani 75 iyo 85 ba way leeyihiin. Wakaa daaradda dhexe waa tan wataa. Maasha Allah, maasha Allah. Kanina waa qol. Daaradda dhexe waa caynkan. Kanina waa fadhigii oo aada u qurux badan oo laba laydh sida kii oo kale halkan laga sabalaadinayo. Ka ma arkaysaan? Waa maasha Allah, waa guryo cajiib. Waayahay, saddex daaqadood ayuu leeyahay. Marmarku waa caynka caddaanka ee quruxda badan, nooca quruxda badan, maasha Allah. Inji Etoobiyaan ayay guryahan leeyihiin aada u qurux badan. Kanina waa sidan, waa qol. Waayahay, laba qol baynu soo aragnaya fadhi. Kanina waa qol, maasha Allah, saddex qol. Waayahay, guryahan qayb baa shan jiifa iyo fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda. Kanina waa hurdo, hurdo aad u weyn wey runtii, hurdo aad u weyn weeye, maasha Allah. Kanina waa qol. Haddaba hal guri, halka guri ee shanta jiifka iyo fadhiga iyo cuntada ayaynu duubaynaa. Kan waynu ka baxaynaa iminka. Shan jiif iyo fadhi iyo cunto hal guri oo ah ayaynu duubaynaa iyo qol dibada. Waa guri aad u fara badan, maasha Allah. Waaya, ayaynu gelaynaa, la socod wanaagsan. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, kanina waa 12 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka. Waa guri aad u weyn, Ilaahay baa weyna. Waad arki doontaan, gudihiisana waad geli doontaan. Waa guri cajaa'iba, maasha Allah, waa guri cajiiba. Gudahaynu geli, dayrka ilaa saddex gaadhi meelahaas way gelayaan Ilaahay idankii. Berendo weyn buu leeyahay gurigani, maasha Allah. Gurigan waxaa laga bilaabay 85,000 baa caadi ka furantay. Ma arkaysaan? Maasha Allah, maasha Allah. Ma arkaysaan macmiil? $85,000 ayaa laga bilaabay. Deyrkiisa waad arkaysaan, qaybtaa dhan ee xaggaa iyo qaybtan. Waa guri aad u deyr weyn runtii, guri aad u deyr weyn weye. Daarad halka intaasaa ka go-an, ma arkaysaan? Maasha Allah. Madbakiisa halkaasaa looga baxaya oo xaggan iyo meelahan iyo xaggan waa halkaas madbakiisa, ma arkaysaan? Waa guri aad u weyn runtii oo cajiiba oo si cajiiba loo dhisay. Gudaha ayaynu gelaynaa macmiil, insha Allahu tacaala. Gudaha ayaynu gelaynaa Ilaahay idankii. Maasha Allah, waa idinka arkaya nooc daradiisa waa caynka. Waa guri aad loo qurxiyey runtii, maasha Allah. Dhisaynkii ugu dambeeyey, daarad weyn buu leeyahay runtii, maasha Allah. Daarad weyn ayuu leeyahay guriga. Dayrku uu ku wareegsan yahay labada dhinacba. Fadhigii waa kan. Gurigan weli marmarkii lama dhigin, laakiin fadhigani waa sideed, maxaan ku dhahaa, 8 mitir weeyo xagga dherarka ah iyo 4 mitir oo ballaca ah. Waa sidaa gypsum boardkiisu waa caynka, ma arkaysaan? Maasha Allah, waa caynka gypsum boardkiisu. Gypsum boardkiisu waa caynkan. Waa guri aada loo qurxiyey runtii, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa, ma arkaysaan? Kani waa qol, qolaal aada u waaweyn leh runtii, qolaalkiisu waaweyn yihiin kan. Waayahay, kanna waa qol, waxaan jeedaa suuligii publiga ah. Kanina waa qol, weli waxaan la dhigin marmarkii. Kanna waa qol, qolalku waaweyn, hayaay, qolalkiisa aad la waaweynaya. Waayahay, kanna waa qol, maasha Allah. Maamii sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysa. Madbaxa xaggana waa looga baxaa, xaggana madbax looga baxaa. Waa kan madbakhii oo aada u weyn. Cafwan, waa qol kale, waa madbakh, waa madbakh, waa madbakh. Qolkii waashmaankuna waa kan, maasha Allah. Gurigu waa caynkan markaa. Kanna waa suuli, waa gurigu weyne. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidayso. Haddaan mar labaad idinku celiyo, kani waa shan iyo maxaan ku idhahaa 80, 55 iyo 2 iyo maxaan ku idhahaa iyo maxaan ku idhahaa iyo maxaan ku idhahaa 75. Guryahaas cabirood waxay u qaybsan 12 iyo 24 mitir oo kanaan ku jirna ah, iyo laba iyo maxaan ku 12 iyo 24 mitir oo gurigan imika ku jirna ah, iyo maxaan ku idhahaa 10 iyo 24 Iyo 12 iyo 12 ayay u qaybsamayaan oo ka ugu yara. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.